Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii su-aalaha bisha barakeysan ee Ramadaan ee shirkadda Alwadaniya iyo Bulsha TV iska kaashadeen. Waxau idinka imanaya magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley oo aad barnaamijkan si toosa ugala socotaan. Barnaamijkan waxa uu socdaa bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana uu idinka imanayaa dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland intooda badan. Maanta waxaanu ku sugannahay Gabiley. Waxaanu bilaabi doonaa barnaamijkeenna. Mid ka mid a dadka ku dhaqan gobolka Gabiley baan soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Iska warran.
Aad baan fiican walaa.
Waa ku soo dhawey, magacaa?
Axmed Cabdillahi walaa leedahay.
Axmed Cabdillahi, waa ku soo dhaweynayaa Alwadaniya iyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Ramadaan kariim baanu ku leenahay.
Ana Ramadaan kariim sidoo kale.
Ramadaan kariim baanu ku leenahay. Ma ka warran soonka?
Aad buu fiican yahay. Abaaru ma hirsi sarkaas waa dhabar. Ilaahay naga shibi
Su-aal baan ku weydiinaya, Cabdow. Su-aasha haddaad garatid, hadiya daqiiqa baan ku siin doonaa, haddii kalena nasiib wanaagsan. Su-aasha waa kuu fudaynaya. Gabiley dhinacna kuu dhaafin maayo. Gabiley si fiican ma taqaanaa?
Gabiley haa, inta badan haa.
Wey, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sheeg astaanta gobolka Gabiley.
Astaanta Gabiley waxa weeyaan waa baashan, maxay ahaydeen? Arabqiya haruurka.
Arabqiya haruur.
Haa, tii soo sorguli.
Waa gartay. Ma hubtaa?
Haa.
Malaha waa geel iyo Malaha waa loo diiday.
May saas. Waa kuwa saaxiib.
Cabdi waa guulaystay, ambali aan leenahay, waa guulaystay, loo saxabeeyo. Alwadaniya maxaad leedahay?
Alwadani waxaan leeyahay dee barnaamij fiican ba bilowday, halkaa ka wada.
Waa gartay, waa shirkada Wadaniya, daqiiqda Wadani iyadaa soo
Wadani Alwadani waa tii Wadani, waa garan, waa tii daqiiqdii soo saaraysa wala soo sabaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad mushkiladaas waa iska wanaagsan. Waqtiyaasha kale taasaa bixinaysa. Waxaan leeyahay bulshada ka qaatata.
Waad mahadsantay, la wareeg hadiyadaada. Iska warramaayo.
Khayr u fiicannahay.
Magacaa?
Hiibo Saleebaan.
Hiboy, waan ku soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha bisha barakeysan ee Ramadaan ee Alwadaniya, waan kugu soo dhaweynayaa. Su-aal baan ku weydiinaya, su-aasha haddaad garatay hadiyad baan ku siin doonaa insha Allah. Ramadaan kariim horta marka hore.
Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak.
Ma Gabiiley baad degan tahay mise deegaamada ku hareeraysan baad ka timid?
Mee, Gabiley baan deganahay.
Gabiiley baad degan tahay. Waay, su-aal baan ku weydiinaya, su-aasha haddaad garatay hadiyad baan ku siin doonaa daqiiqa Alwadaniya ood koley in badan isticmaashaan.
Hay.
Haddii kalena nasiib wanaagsan.
Hay.
Way, Gabiiley un baan ku weydiinaya, isla Gabiiley.
Hay.
Soo sax maa? Way, waxaad ii sheegtaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax gobolkee laga soo doorta?
Muu de gobolladeena kule dhowun baa laga soo doortaan malaynaya. Hay. Ya gobollada.
Abwaan Laab Saalax halkuu ka soo jeeda?
Laab Saalax Gabiley buu ka soo jeedaa. Aa bale mar u malaynayaa dee maceerga dee waxba fahmi maaya sii kadeedine.
Magacaagta maamaama?
Hibe Saleebaan.
Hiboy, waan kugu soo dhaweynaya, waad garatay. Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax wuxuu ka soo jeedaa gobolka Gabiley. Hambalyaa ku soo dhaweynaya.
Haa.
Alwadani maxaad leedahay?
Alwadaniya.
Haa.
Khayr baan leehay dee.
Waa gartay.
Haa.
Hadiyadaadina waa taas inaga guddan insha Allah. Waa hagaag, aynu ku sii soconna barnaamijkeenna. Barnaamijkan waa barnaamij su'aalaa oo ay shirkadda daqiiqda wadanigaa soo saartay Alwadaniya ugu tala gashay bisha barakaysan ee Ramadaan in dadka ay ku siiso hadiyad qofka ka jawaaba su'aalo aanu weydiin doono. Barnaamijkan maanta wuxuu aanu ku sugannahay idinka imanaya magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Mid ka mid a dhalinyarta ku dhaqan gobolka Gabiley baan soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iska warran.
Alxamdulilah.
Magacaa?
Saciib.
Suhayba, waa ku soo dhaweynayaa. Suhaybayo?
Saciib Cabdiqaadir.
Ya.
Saciib Cabdiqaadir Daar.
Suhayb Cabdiqaadir, waa ku soo dhaweynayaa. Alwadaniya waa kugu soo dhaweynayaa. Ramadaan kariim baan ku leenahay.
Waan ku dhawaay Ramadaan.
Su-aal baan ku weydiinaya, su-aasha haddaad garatid hadiyad daqiiqaan ku siin doonaa, haddii kale nasiib wanaagsan.
Okay, waan golay.
Way, waxaad sheegtaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ilaahay kuma samadiidee, waxaad sheegtaa gobolka Gabiley muxuu caan ku yahay?
Xasiidii garowga.
Hay.
Iyo aalaha badda.
Hay.
Intaas ka caan ku nahay.
Haye, ma xasiidoo keliya iyo aalaho keliya caan ku yahay mise beerashadoo dhan?
Iyo beerashada dhan iyo xoolaha loob iyo wax walba. Wallahi.
Waa gartay.
Hay.
Dalaga ka soo go'a maxaad ka xasuusataa Gabiley?
Garowga iyo geleydii heed iyo digirtiiba de.
Heedda kama soo go'do?
Way ka soo go'da heetaa ka banka.
Walle.
Wallahi.
Adu beer ma leedahay?
Beer waan leeyahay.
Ma beertaa?
Haa.
Maxaa ka baxa?
Dee heeta ayaa ka baxda iyo qabadinka.
Waa gartay. Waa gartay. Suhayb waa gartay, ambaliyaanu leenahay, waa guulaystay. Soo qaaday, soo mar. Suhayba, waad guulaysatay, ka waran dareenkaaga?
Waan faraxsanahay, aad waan faraxsanahay.
Alwadani maxaa waran wahay?
Alwadani waxaan leeyahay hawshaa wadahan kusii wadaan baan leeyahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Oo cana.
Waa iska waran. Magacaa?
Safiya.
Safiya, waa ku soo dhaweynayaa. Ramadaan wanaagsan.
Fudud. Ramadaan mubaarak.
Alwadaniya kula joogta oo daqiiqdeed kolley in badan isticmaashay.
Sax.
Soo maaha?
Haa.
Alwadaniya haddaad hal su'aal ka jawaabta hadiyad baa ku siin doonaa daqiiqa, haddii kale nasiib wanaagsan.
Hay.
Su'aalaha xagga isku fiicantii?
Qaar fudud un kolley weydii.
Waa xagga dhaqanka. Gabiile baan ku weydiinaya, Gabiley see isku tihi?
Gabiley waan isku fiicanahay.
Soo maaha? Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, Abwaan Timacadde dugsi male qabyaalade waxay dumiso mooyaane xaguu ka soo jeedaa gobolkee?
Gobolka Gabiley.
Moobta?
Haa.
Meelaa kama soo jeeda?
Gobolkan Gabiley unba dee, waa intan Gabiley ba xogtay, laakiin waa kala baadhde.
Reer Gabiley ba?
Haa.
Soo ma?
Haa.
Moobta?
Haa, waan huba.
Waa gartay, waa garatay. Hambalyo. Abwaan Sumcadda wuxuu ka soo jeeday Gabiley. Waa hagaag, aan ku sii soconno barnaamijkeenna. Mid ka mid ah soo dhaweey. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaa?
Abshir baa laydhaa.
Abshir, waa ku soo dhaweynayaa shirkadda Alwadaniya, barnaamijka bisha barakeysan Ramadaan kugu soo dhaweynaya. Su-aal baan ku weydiinaya, su-aasha haddaad garatid haddii daqiiqa ku siin doonaa, haddii kale nasiib wanaagsan.
Haye.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, beera qodashada waad garanaysaa, soo ma?
Si fiican baan u aqaanaa, Qabri Baxar baan ka imid anugu.
Soo ma?
Xabkaan u aqaanaa iyo waxaan Haa, khudaarta ayaan aad u aqaanaa.
Weli beer ma qoday?
Waxaa ka mid ah sida khudaarta sisinta, waxaa ka mid ah looska, waxaa ka mid ah xabxabka. Waka.
Waxaad samaysaa, beerta dibida lagu qodo ma taqaana?
Dibida waan aqaanaa.
Weli ma ku qoday?
Haa, harqoodkaan aqaanaa.
Kuwa lagu qodo dibi weli dibi ma
Dibiga waan ku qoday. Dameer waan ku qoday.
Labada dibi ee beerta lagu qodo maxaa la dhahaa?
Harqood baa la yidhahaa.
Harqoodku waa qalabkee. Labada dibi ee beerta lagu qodo maxaa la dhahaa?
Labada dibi waxaa la yidhahaa, labada dibida ee uu saaran yahay baalkan, waxaa la yidhahdaa kaasi.
Magaca bay leeyihiin.
Haa, adigu laakiin irfi baan aqaanaa, irfi dayta lagu qodo.
Waxan waa qalab aad ka hadlaysa, xaaji. Labada dibi ee beerta lagu qodo maxaa la dhahaa?
Labada dibida damaanka. Damaan
Labada beerta lagu qodo de. Markay imaamku waxaas halkaa baalkaasaa lagu qodayaa baa la dhahaa. Halkaa maanta waxaa qodaya waxaas.
Haa, qoodi baa qodaya.
Qoodi.
Haa.
Qoodigu waa beertii iyo dhulkii wey.
Dhulka, haa.
Laakiin labada
Laakiin labadii dibi magaceeda iga rabtaa sama?
Haa, labada.
Labada dibi de magaceeda ma garanay, laakiin si anugu waxaan ka yimid Qabri Baxar baan ka yimid. Anu xaabkaan aqaanaa, waxaan aqaanaa khudaar sida yaanyada, sida tamaandhada. Qabri Baxar baan ka yimid anugu. Waka.
Qabri Baxar maahe. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye waa taase. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Mar kale aan kugu celinaya. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisoo saddexaan sheeg.
Magaciisa saddexaan, Nebi Maxamed.
Waa su-aashaadii.
Maxamed bin Daalib.
Ugu dambeeyey.
Bin Daalib.
Maxamed, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisa saddexaan sheeg.
Maxamed bin Maxamed Cumar bin Daalib.
Ya igu noqo.
Su-aashay bedel.
Ya.
Su-aashay bedel.
Mar baan kuu bedelay, waad mahadsan tahay, nasiib wanaagsan baan ku leenahay. Laba jeer baa laba su-aashaadii labaad waad garan. Halkaad gaad, halkaad gaad. Ninkaasi waa garan waay, laba su-aalood baa weydiiyay. Waad mahadsan tahay. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Iska warraba.
Waa fiican wallah.
Magacaa?
Cabdixakiim Maxamed Cumar.
Cabdixakiin oo ku soo dhaweynayaa. Dee magaaladii Gabiley waan kula joognaa maanta. Waa garta. Alwadaniya kula joogta, shirkadii daqiiqda wadanigeeda Alwadaniya.
Waan garanaya.
Su-aal baan ku weydiinaya, su-aasha haddaad garatay aad baan ku siin doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Haddii kale nasiib wanaagsan. Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, maayirkii ugu muddada dheeraa ee gobolka Gabiley soo mara ama magaalada Gabiley soo mara, maayirkii ugu muddada dheeraa kuma
Wuxuu ahaa Meeraamin. Haa. Haa.
Amiin buu ahaa malaa.
Meeraamin buu ahaa meene.
Mofta.
Haa.
Imse sano?
2000 wuxuu qabsaday 14 ku qabsaday, ma garanaysa? Ya. 2000 wuxuu qabsaday muxuu ahaayey aduu 15-kii meelaha. 2025-kiina waa laga dejiyey.
Marka maayirkii ugu muddada dheeraa Waa ambali amiin, waa gartay.
Haa.
Ambali aanu leenahay. Maayirkii ugu muddada dheeraa gobolka Gabiley ama magaalada Gabiley soo mara wuxuu ahaa Maxamed Amiin Umar Cabdi. Ambali aan ku leenahay. Alwadaniya maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay Wadaniya aad iyo aad iyo aad bay mahadsan yihiin, maadaama dadka masaakiimaha ay caawinayaan. Aad iyo aad baan u mahadsan yihiin baan leeyahay.
Mahadsan, hadiidaa soo qaado. Waa hagaag, aynu ku soconno barnaamijkeennii shirkadda Alwadaniya Bulsha TV iska kaashadeen oo idinka imanaya magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley. Mid ka mid ah odayaasha, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Magacaa?
Idris Cilmi ayaan.
Idris, waan ku soo dhawaynayaa. Idris Cilmiya, su'aal baan ku weydiinayaa. Barnaamijka su'aalaha Alwadaniya waan kuu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak baan ku leenahay. Su'aal baan ku weydiinaya, su-aasha haddaad garatay hadiyo daqiiqaan ku siin doonaa, haddii kale nasiib wanaagsan.
Allah noo fududay.
Way Allah ku fududeeyo, aamiin insha Allah. Waxaad ii sheegtaa qalabka dibida lagu qodo, qalabkaas mid ka mida magaciisa noo sheeg.
Harqoodka.
Harqoodku waa kow. Halkee dibiga laga saaraa?
Labada dibi waa ka qoorta saa looga surade.
Waa ka qoorta laga suro.
Minaaqyaduna waa kuwa qoriga dibi saa loo geliyo. Kootarku wuxuu ku xidhan yahay.
Waa garta.
Kootarkuna harqoodka ku xidhan yahay.
Waa garta.
Harqoodkana nugidaa ku xidhan.
Waa garta.
Nugidina irfidaa ku xidhan.
Waa garta.
Irfidina waxaa ku xidhan baaladan kale, maxaa marashidaa soo gashan. Haa.
Hay.
Dee waa qabsa un marka.
Waa qabsan. Maasha Allah, waa gartay, su-aashaas waa ka guulaystay, hambalyo.
Bal aad iyo aad baa mahadsantahay.
Soo dhaweyn Alwadani, maxaa oran lahayd?
Shirkadda Alwadani waxaa leeyahay Ramadaan mubaarak marka hore.
Haye.
Ilaahay ha idin sharfo. Su'aalana waadna weydiiseen oo ka faa'iidaysanay. Saabuusi iyo daqiiqdiina waadna siiseen. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Kor u socda baa leeyahay.
Adiguna hore u soco.
Aywa.
Qaada hadiidaada. Waa hagaag, aynu ku sii soconno barnaamijkeenna. Inan baa ila joogta reer Gabiley. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaa?
Marwa.
Ya.
Marwa.
Marwa waan ku soo dhaweynayaa, su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad gartay haddii daqiiqaan ku siin doonaa. Alwadaniya kale waa isgaranaysaa daqiiqda soma?
Haa.
Badan waa isticmaashaa. Alwadaniya kula joogta, haddaad su'aal garatid haddii daqiiqa baan ku siin doonaa, haddii kale nasiib wanaagsan.
Hay.
Waxaad ii sheegtaa, allahuma salli calaa sayyidina, dugsiga sare ee gobolka Gabiley ugu caansan magaciisa sheeg.
Sheekh Maxamed Warsame. Sheekh Maxamed Warsame. Sheekh Maxamed Warsame.
Magaciisii hore caanka muxuu?
Ma dugsiga ugu sare mise primary-ga?
Dugsiga sare.
Waa Qalax.
Qalax mobta?
Haa.
Qalax baa ugu caansan.
Qalax baa ugu caansan. Sheekh Maxamed Warsame ugu caansan.
Mid ku adkayso.
Dama saraa tir mise dhexe?
Mee dugsiga sare, dugsiyada sare ee Gabiley ku yaalla, dugsiga ugu magaca dheer ee ugu caansan?
Qalax.
Qalax mobta?
Haa.
Maasha Allah, hambalyo, way garatay Marwe, hambalyo. Dugsiga sare ee Qalax ayaa ugu caansan. Hambalyaan ku leenahay. Alwadaniya maxaa oran lahayd?
Shirkaddaa lagu xidhnaado daqiiqda wanaagsan, Alwadaniya.
Waa gartay.
Hay.
Hambalyaan ku leenahay diinta.
Alwadaniya, shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya waxay kuu samaysaa afar nooc oo daqiiqda Alwadaniya ah. Qaybta koowaad waa daqiiqda habboon oo aad ka samaysan karto laxooxda. Qaybta labaad waa daqiiqda Alwadaniya oo loogu talagalay bakeries-ka, sida keega, roodhida laydhka iyo macmacaanka. Qaybta saddexaad waa daqiiqda loogu talagalay saambuuska, quraaca, sabaayadda iyo weliba laxooxda. Qaybta afraad ee daqiiqda Alwadaniya waa nooc loogu talagalay roodhida moofada ee xaabada lagu sameeyo. Haddaba ha moogaan shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya.
Aynu kusii soconno barnaamijkeenna. Mid ka mid a odayaasha gobolka Gabiley baa ila jooga. Salaamu calaykum.
وعليكم Fiican.
Iska warcabi. Magacaa?
Sayid Xasan Tubaac.
Saciid Xasan Tubeecow, Sayid Xasan Tubeecow. Su'aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddaad gartay haddii daqiiqa Alwadaniya kugu tala gashaan ku siinayna, haddii kalena nasiib wanaagsan. Su'aal diiniya haddaan ku weydiiye ka war?
Ibedel.
Su'aal diiniya.
Ibedel.
Kaa bedela soo ma? Waxaad ii sheegtaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, labada dibiya beerta lagu qodo maxaa la dhahaa?
Qadi baa dhahaa.
Qindi.
Qadi, haa.
Walle.
Wallah. Wah, haa.
Masha Allah, Sayid waa gartay. Labada dibiya beerta lagu qodo qindi baa la dhahaa. Hay, maxaa la Alwadaniya?
Yaa.
Alwadaniya maxaa oran lahayd?
Wadani.
Shirkadda Alwadaniya.
Shirkadda ma se ma se ma se ma se لا ما شاء الله خير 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 بدو لا خير بدو.
Qaado laba xabo saar, laba xabo dhuf. Waa ku soconaya, waa hagaag. Barnaamijkeenaynu kusii soconaynaa. Inan dhalinyaro oo ka mid ah dhalinyarta gobolka Gabiley baa ila jooga. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magaca walaal?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, waan ku soo dhaweynayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Su'aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddaad garatid hadiyad baan ku siin doonaa insha Allah.
Ayuu isku dayay insha Allah inaan guuleystaan rajaynaya insha Allah.
Hadda kole nin wax bartay baad.
Ah.
Soo ma?
Ah. Waan dhigtaa, mee waan wadaa.
Soo wada.
Ilaahay la garab.
Cabdiraxmaan oo su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, tirada xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley waa imisa?
Afar. Afar.
Afar. Afar xildhibaan. Afar xildhibaan.
Su-aasha xildhibaanadii bedel. Su-aasha xildhibaanadii bedel. Ah.
Hadda iska hub. Hadda waa fududahay. Su-aashu ugu fudud. Way, su-aasha jaaniskaagii labaad baan ku siinaya. Taa haddaad garan weydo waa nasiibkaaga. Cabdiraxmaan, waxaad ii sheegtaa golaha deegaanka ee degmada Gabiley ee iminka jooga imise maayar baa soo maray?
Waxaa soo maray, bismillahi raxmaan, inkastoon dhalinyarahay, intii sideed.
Sideed maayar?
Ah.
Soo ma?
Ah.
Ku noqo. Hal mar kale isku day.
Bismillahi raxmaan.
Mar kale isku day. Bismillah, ilaah ku guulee. Mar kale isku day. Tirada ka dhino, ka dhinme, ka dhin.
Toddoba, toddoba, lix, Afar.
Ka dhin. Cabdiraxmaan, nasiib wanaagsan ayaanu leenahay. Labadii su'aalood garan weyday, khayr iyo barakaan kuu rajaynaynaa. Eena kalaa soo dhaweynaya. Waa iska hor.
Fiican walaal.
Waa kuma ninkani?
Waa Cabdiweli walaal.
Cabdiweli.
Cabdiweli Maxamed.
Cabdiweli Maxamed, waan ku soo dhaweynayaa. Su-aashaan kuu dedejiye, maayirka magaalada Gabiley ee iminka xilka haya magacii?
Cabdirashiid.
Cabdirashiid.
Ah.
Arma taaburintiiba?
Waan huba, haa.
Sooma?
Haa.
Cabdirashiid baa?
Haa.
Sooma?
Haa.
Armana ma hebel ka casood baan.
May, waan kaa huba.
Ambali, magacaa kuma?
Cabdiweli Maxamed.
Cabdiweli, ambali, waa guulaystay. Cabdirashiid maayirka magaalada Gabiley weeye. Ambali aan kuleen.
Hambali.
Wadani maxaa oran lahayd?
Waxaan soo dhaweynayaa barnaamijkan iyo barnaamijyo lamida Ramadaanta, bisha Ramadaana barakaysan, kuwa iyo kuwa lamida inay soo fuliyaan oo ayaan.
Aad baad umahadsan tahay. Hambali annaga kuleenahay. Alwadaniya kusoo dhow, hadiyadaadina guddoon. Iska war, waa kuma ninkani?
Waa Amiin.
Amiina, waan ku soo dhaweynayaa. Su'aal baan ku weydiinayaa. Ma Gabiley baan kaa saara mise iyadaa kugu dhex?
Gebel weligidaa.
Waayahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan ku weydiinayaa tirada xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley waa mise?
Hadda 13.
13.
Haa, waan hubaa 13. Haa.
Aad buu mahadsan yahay, waa gartay, hambalyo, waa guulaystay. Alwadani waxaad oran lahayd?
Horta shirkadda Alwadaniya inay bulshadeedii ku soo celiso bisha barakaysan Ramadaan aad baan ugu hambalyeynayaa, waanan ku soo hambaliyeen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, dhiirigelin fiican, waana mahadsantihiin. Alwadaniya hala ogaadaan leeyahay. Waa mahadsantihiin.
Hadiyadaada iga guddoon. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Iska waran?
Ma fiican wala.
Waa tuma gabadhani?
Gabadhani waa Raxma.
Raxma.
Haa.
Raxmaan kuu soo dhaweynaya Alwadaniyada koleys garanaysaa daqiiqdeeda isticmaasha.
Hay.
Ayaa kula joogta. Su'aal baan ku weydiinaya, su'aashaa dad garatay haddii daqiiqaan ku siin doonaa insha Allah. Haddii kalena si wanaagsan.
Insha Allah.
Soo ma?
Haa.
Xagga diinta see isku tihi?
Diinta kuma dheer, xoog ma aqaan.
Soo ma?
Haa.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisu sax sheeg.
Wuxuu ahaa Maxamed ibn Cabdilaahi ibn Cabdimudalib ibn Haashim.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, way garatay. Hambalyo, Ilaahay diinta ha nagu sugo.
Aamin, aamin. Adigana Allah ku barakeeyo.
Waa hagaag, aynu ku sii soconno barnaamijkeenna. Wuxuu idinka imanayaa magaalada Gabiley. Inaan dhalinyarada soo dhaweey. Salaam calaykum. Magaca?
Mukhtaar Axmed.
Mukhtaar, waa ku soo dhaweynaya. Su'aal baa ku weydiinaya, su'aasha dad garatay haddii daqiiqa ku siin doonaa, haddii kalena nasiib wanaagsan.
Insha Allah.
Way. Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, soo ma Gabiley kaa saaranin? Waayahay, Allah, waayahay, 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 waayahay. Dadka aan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iimaan, gabagay ku jirtay tiriyey.
Su'aasha dadka aan la haya
La hadlayaa baan lahayn duxiyo iimaan.
Abwangaariya tiri. Iga bedel su'aasha.
Gabiley meel kaama.
Ya ii bedel su'aasha, ii bedel.
Waay, jaanis labaad baan ku siinaya, markaa labaad iska jir. Haddaad su'aashaa labaad garan weyda, nasiib wanaagsan. Imise maayir ayaa golaha deegaanka ee degmada Gabiley ee imika jooga soo maray?
Waa saddex baa soo maray.
Saddex baa soo maray.
Haa.
Waay, saddex kum iyo kum kale.
Wuxuu ahaayeen Amiin Cumar Cabdi, Axmed Ciise Axmed iyo Cabdirashiid Haye Faarax imika jooga.
Maasha Allah, waa gartay Mukhtaar, hambalyaynu leenahay, waad guulaysatay, oo kusoo dhaweynana.
Annaguna aad baan kusoo dhaweynana.
Maxaad leedahay Wadaniya?
Aad baad mahadsan tihiin, maadaama dadka dhiirigelinaysaan bulshada Gabiley waddanka oo dhan. Ilaahay ka aqbalo.
Adiguna waad mahadsantahay, daqiiqdaadii iyo hadiyadaadiina wataa, guddoon. Waagaag, salaam calaykum.
Calaykum asalaam.
Iska waran?
Waa fiicane.
Waa kuma ninkani?
Waa Ismaaciil.
Ismaaciil oo kusoo dhaweynaya Alwadaniya, kuu soo dhaweynaya barnaamijka su'aalaha bisha barkeysan Ramadaan. Su'aal baan ku weydiinaya, su'aasha haddaad gartay hadiyad baan ku siin doonaa, haddii kalena si wanaagsan.
Ay.
Way. Dee nin wax bartay baa tahay kulli.
Aa.
Xaggii diintii, xag walba.
Aa.
Soo ma?
Aa.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaad sheegtaa ciyaaraha caanka ka ah gobolka Gabiley, ciyaar dhaqameed. Sow deegaan walba ciyaar dhaqameed bilay, soo ma? Mee kubad maa, kubaddaas waa taas, waa adduunka. Waxaad ii sheegtaa, ma adduunkan kugu bedela?
May, kuwa dhaqamaadka hidiya dhaqan.
May, ma ciyaarahaasaan ku weydiiyaa kubadda mise kuwan dhaqankaan ku weydiiya? Kubadda. Waddankii ugu dambeeyey ee koobka Afrika qaada keebuha?
Wadankii ugu dambeeyey koobka Afrika qaada.
Waa kuu soo dhaweeyey, armaan soo dhaweey. Ku soco.
Afrika. Soomaaliya, Soomaaliya.
Ma daawanay?
Soomaaliya, Soomaaliya.
Soomaaliya kooba ma ciyaarin.
Waaya xabadaa bedel wey.
Waa kuu bedelayaa, joog. Jaaniskaagii labaad baan ku siinayaa. Jaaniskaagaa labaad haddaad garatid waad guulaysaa, haddii kalena si wanaagsan. Soomaad garan. Waxaa sheegtaa, allahuma salli calaa Maxamed, waa yahay, xagga diinta see isku tihi?
Waa isku fiican.
Waayahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dusha baan kaa weydiiyey, waxaad ii sheegtaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadii magaceeda.
Calayhi salaatu wasalaam.
Hooyadii tumaa la odhan jiray? Aad bay basiid u tahay, Soomaaliduna aad bay ula baxday.
Aamina. Ah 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 ah.
Waagaag, waa runtii, hambalyo, waa guulaystay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadii waxayd Aamina. Hambalyo ku leedahay.
Hambalyo.
Maxaad leedahay wadani?
Waxaan leeyahay shirkaddan kusoo dhawaada, ku xidhnaada.
Warka hore waad yara baqan.
Haa, markii hore ah.
Geed guulaystay.
Ah.
Soo ma? Waa ku soo dhaweynaa, hadiintaadana qaado insha Allah. Salaam calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Iska waran?
Waa fiican waa.
Magaca?
Maxamed Cabdi Hireed.
Maxamed Maxamed waa ku soo dhaweynaya Alwadaniyaa, ku soo dhaweynaya barnaamijka su'aalaha.
Cabdi Hireed.
Su'aal baa ku weydiinaya, su'aasha haddaad garatay hadiyad baan ku siin doonaa insha Allah. Waxaad ii sheegtaa magaaladan aynu joognay Gabiley ama gobolkan Gabiley magaca muxuu kula baxay?
Ya.
Magaca muxuu kula baxay?
Magaca wuxuu kula baxay gobolka Gabiley. Xasiiduu kula baxay.
Xasiidii waa taas, waa beerashadii.
Sax.
Astaanta sababta Gabiley loogu bixiyey waa meele, waa meeshii?
Waxa loogu bixiyey Gabiley waa qodaalka iyo garowga iyo alaabahan la beeri. Sax.
Ma ahe.
Sax.
Waa wax kalaa loogu bixiyo magaalada ku dhex yaala, sheeg.
Ya, astaantaad jeedaa magaalada?
Astaanta maaha.
Sax.
Gabiley sow magac maaha?
Haa, Gabiley waa magac.
Gabiley magacaas halkuu ka yimid?
Magacaasi wuxuu ka yimid, wallaahi magacaasi wuxuu ka yimid sheegay.
Ku bedela. Halkaa mar baan jaanis kale ku siinayaa, jaaniska haddaad garan weyda nasiib wanaagsan. Ciyaaryahanka orodka ugu haysta adduunka Mo Faarax gobolku ka soo jeeda?
Gabiley buu ka soo jeeda.
Moobta.
Haa.
Hargeysa ka soo jeeda?
May, Gabiley buu ka soo jeeda.
Anaa xabar buu
May, Gabiley buu ka soo jeeda.
Hambali, waa gartay, Mo Faarax waa reer Gabiley. Hambali aan kuleen.
Hambali.
Alwadani maxaad oran?
Soo dhawaadan kule, waddanka soo dhawaada.
Soo dhaweynaa insha Allah.
Ay, insha Allah.
Ay, hadiidaadana qaada insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Iska waran?
Waa fiicannahay, masha.
Magacaa?
Fadxiya Cismaan Xuseen.
Safiya.
Fadxiya Cismaan Xuseen.
Fadxiya. Fadxiya oo ku soo dhaweynaya. Shirkadda Alwadaniya ku soo dhaweynaya, daqiiqdeeda kole waa isticmaashay.
Haa. Haa.
Daqiiqdeedii bilaash baan kuu siin doonaayo Ramadaan taasoo dhan saamusu bilaash ku noqonaysaa.
Insha Allah.
Haddii kalena dee aad su-aashaa garan weydana si wanaagsan.
Hay hay.
Soo maaha? Waay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xaggee isku wacantii? Ma gobolkaan, ma gobolku maan ku weydiiyaa mise meelo ka baxsan?
Gobolkuna weydiiya ama baadiyaha yar inta baadiyahaas ku wacan.
Ciyaarta laga ciyaaro gobolka Gabiley ee caanka ku tahay dhaqanka maxaa la dhahdaa?
Dhaantada imika laga ciyaaraa.
Dhaantu?
Haa.
Dhaantadaas waa dowlad deegaankee. Gobolka Gabiley ciyaar buu caan ku yahay.
Jarelay.
Jafle.
Jafle, jarelay, def, kadis oo heesa.
Saa loo ciyaaro?
Haa.
Saa loo ciyaar maxay?
Waa jaflaha.
Moogta.
Hawanuba.
Taas markaa laga ciyaaro?
Jaradina waa la islaba jabiya.
Hay.
Hay.
Teebaad ciyaartay adigu? Weli ma ciyaartay?
Anuu dafkaan ciyaaray, jaflahan cunay, jaraydana waan ciyaaray.
Hay.
Hay.
Teebaa ugu xamaasad badan?
Ugu xamaasad badan dafka ugu xamaasad badan. Hay.
Imika may dabar godeen soo la ciyaaraa?
Aduu dafka waa la ciyaaraa, laakiin jafli baa dabargo'ay.
Aroosyada baa laga ciyaaraa?
Aroosyada, laakiin jafli uu sii dabargo'ay ayaa dhaantada la ciyaaraa imika.
Soo ma?
Haa.
Fadxi way guulaysatay. Hambalyo, hambalyo, waad guulaysatay. Alwadaniya kuu soo dhaweynaya.
Insha Allah.
Maxaad oranaysaa shirkadda?
Shirkadda waxaan Allaha barakeeyo.
Adigana hadiidaada naga guddo. Salaamu calaykum. Barnaamijkaasi intaasuu ku ekaa.
Alwadaniya, shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya waxay kuu samaysaa afar nooc oo daqiiqda Alwadaniya ah. Qaybta koowaad waa daqiiqda habboon oo aad ka samaysan karto laxooxda. Qaybta labaad waa daqiiqda Alwadaniya oo loogu talagalay bakeriska sida keega, roodhida laydhka iyo macmacaanka. Qaybta saddexaad waa daqiiqda loogu talagalay saambuuska, quraaca, sabaayadda iyo weliba laxooxda. Qaybta afraad ee daqiiqda Alwadaniya waa nooc loogu talagalay roodhida moofada ee xaabada lagu sameeyo. Haddaba ha moogaan shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya.